قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير أما يشركون.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal aan kusoo dhaweynayo Ramadaanka, isku diyaarintii Ramadaanka. Waxaad arki doontaan insha Allah mar dhow gurigoo dhan oo wada habeesan oo saa-id aan u kala kiciyey. Alaabihii aan soo gatay ayaan rabaa oo bisha Ramadaan aan ugu diyaar garoobayay qaar kamid ah in aan nii soo gudbiyo oo aan niila wadaago. Kuley gabar walbo waxbay soo gadataa, wixii ka maqan ayayna tabtaa, ma fahanteen? Muhiimna ma ahan wax badan in aad keensatid. Muhiim waxaa ah intii kugu filan ama aada ka maarmin in aad keensatid ayaa muhiim ah. Markasto waxaa muhiim ah in aad la socotid waxyaabaha adiga kaa maqan iyo waxyaabaha kuu yaalo in aad la socotid. Haddii wax walba aad aragtay aa isleedahay iska soo gado, guriga keenso, guriga xitaa xafash badan ayuu kaa yeelanayaa. Meeshaan waan baxay, waxaan aaday Bakaaro, waxaan soo gatay waxyaaba iga dhidhimanaa. Waxaa ujeedaan hadda waa birkintii foodarii la geli lahaay oo Ramadaan ku qoran. Laba kalar waaye ama laba design waaye. Kaas meeshuu dahabiga ka yahay, midka kale xoogaa madow camal waaye, ma fahamtiin? Marka waa arki doontaan insha Allah biidnillaah. Midkaas kalena waxa waaye dhexdhigihii oo yacni la saarayay miiska fadhiga la saarayay. Markasto waxaan jeclahay bisha Ramadaan, yacni waxay tahay waa bil barakeysan loogu talagalay dadka muslimiinta ah si wanaagsan inay usoo dhaweeyaan, cibaado badanna ay la imaadaan. Looguma talagelin bil cunto badan la cuno, laakiin wixii qadar mucayan ah ama ashyaa mucayan ah oo yacni lagu muujinayo weynankeeda, ixtiraamka loo hayo, jaceylka loo qabo, way banaan tahay in yacni aad loo qaado, kor loogu qaado. Mar walbo waxa fiican in la ogaado dhammaan muslimiinta luuqad walba ay ku kala hadlayaan ama midab kasta ay ku kala duwan yihiin, waa in bishaan fiiro gaar ah loo yeeshaa nagu soo wajahan nooga haray dhowrka maalmood oo tirsan. Ilaahay subxaana watacaala hanagu gaarsiiyo cimri dheer iyo cibaado suuban, si wacanna Ilaahay hanoo waafajiyo in aan uga faa'iidaysano. Qaas ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka ah, mar walbo waxay ku mashquulaan in ay hoolo adduun ay mar walbo waqti geliyaan, ay ka mashquulaan cibaadadii. Aniga xitaa aan isku daro cibaado ahaan in aan uga mashquulno waxyaabo adduunyada bes ku kooban. Mar walba waxaa wacan, gabaray, in aad jadwal maalmeed samaysatid bisha Ramadaan, uusa ku dhaafin wax kasta oo cibaadaad ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu kugu adoonsaday adduunkana aad ugu joogtid in yacni aad kormarisid. Isku day in aad noqotid hooyo mar walbo xooga saarto waxyaabihii waajibaadka Ilaahay subxaana watacaala uu ku adoonsaday in ay kasoo baxdo, in ay ka badiso maahane inaysan ka gaabin ayaan kugula dardaarmayaa. Midda kale waxay tahay, hooyooyinka waa in ay iska saxaan mar walbo jadwalka guriga. Jadwalka guriga hadduu kuu kala toosan yahay, wax walbo oo noloshaada ka mid ah. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Nabigeenana aan ku sallino sala Allahu calayhi wasalam. Meel walbaad joogtid salliga nebiga, gabarey, aada ugu dheg. Hooyo haddii aad tahay, afkaaga carabkaaga ha ka qoynaado, wax badan oo faa'iido ah ayaad ka heli doontaa. Meeshan marka waxyaabo qiyaas ah ayaa ii yaalo aan ugu talagalay marxabeynta bisha Ramadaan. Barkimaha oo yacni Ramadaanka lagu soo dhaweeyo waxaan kasoo gatay saddex nuuc, yacni laba nuuc, hal nuuc oo isku eg oo laba xaba ka kooban iyo hal foodare oo gooni ah. Halka nuuc oo goonida ah waxaan ugu talagalay hal barkin inaan geliyo, labada foodaro kale oo isku egna laba barkin aan ugu talagalay. Marada dhexdhiga oo ah miiska fadhiga dhex yaalana Waxawaaye asagana maradaasaan ugu talagalay. Kulley hal hal waa usoo aragteen. Waxaa kale aan soo gatay fiyoorahan. Aad baan u jecelahay ubaxyada, ma fahamteen? Aad baan u jeclahay, walow kuwa aan rabay ay meeshii aan ka doontay ay ka dhamaadeen, haddana kuwaanaan iska soo gatay. Kuwaas waxaa la waa la keeni doonaa insha Allah markii lasoo celiyo. Insha Allah waxaan rabaa inaan u laabto hadduu Ilaah yiraa. Jikada iyaan uga baahanaha kuwaan, jikadaan rabaa inaan ku maajgareeyo. Waxaa kale aan soo gatay ubaxyada kale oo meelaha la suro, ayagana meelaha aan u rabo waan iila wadaagi doonaa oo fiidiyooyo badan ayaa soo socdo. Indhaha ku haya channelka, ha ka daalinina. Wallaahi waxaan ugu talagalay hooyooyinka dhiirigelin badan inay iga qaataan, laakiin xoogaa culeysyaa iska jiray. Culeysyadaasna alxamdulilah gees way iga mareen. Waxaan rabaa wax badan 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 in oo aadan filaynin in aan iisoo gudbiyo. Fiiro gaar ah ku yeesha insha Allah, channelka u yeesha. Walaalay, like-tana lacag ma kaa gadno. Walaasha oo aad ku saaciday like yar aad ii saartid, aniga faa'iido badana iigu jirto, wax badan ayaan ku helayaa, dad walaalo ah ayaa igu soo biirayo. Marka ii saar markasto uu muuqaalkayga kaa hor imaado like-ta iyo subscribe-ka ii saar. Weliba like-ta aad muxtaaj ugu ahay. Gabdha meel sare gaarsiiya channelka. Soo taa dhihi jirteen routine noo soo duub, fiidiyoyaan kaa rabnaa, cuntooyinkan bis aan u soo gelinaysid ma rabno, wixina kala tustusi aa balantaa qaadeen. Ani waa kana, waan oofiyey. Wax kasta waxaan jeclahay in aan sida ay yihiin oo reality-ga ah aan uga hadlo. That's why marka aan muuqaalo niigu bedelay waxyaabihii hore aan iisoo gudbi jiray. Alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan. Kuley meeshii la rabana waa laiska gaari doonaa, laakiin dhibaata ma laha. Faynuustaas waa faynuus mid weyn horta aan iga sheekeeyay, mid weyn aan marka hore aan arkay. Tii marka nimankii wiilash aan ka gadanayay ma aana la heshiin, waan fiirfiiriyey, waa i qancisay meesha. Marka waxaa yidhahda meeshan ii dhiga. Waan baxay, salaad maqrib aa haysay. Salaad intaa dukanayay gabdho kaleeto meesha joogay ayaa qaateen. Wax calafadaada ku lahayn adiga malihid. Meelo badana ka fiirfiiriyey, waa ka waayey. Markii dambe midaan yartaa iska soo gatay. Muhiimna ma ahan wax badan in Ramadaanka loo soo gato, alaabo iyo waxyaabo badana iga dhidhiman. Insha Allah waa arki doontaan sida aan usoo adeego, sida aan igu soo gudbiyo. Waxa waaye hadde insha Allah waxaa ku heesaan indhaha ku haaya. Cuntadan aa ujeedaan waxa waaye waa bariis iyo dhaylo, ma fahamteen? Meelaha fariistay marka wuu i qabtano, ayaantan ma aana cunin, wuu i qabtay. Marka waa dalbaday. Maqaayadan waxa waaye oo Jeef Duuliya maqaayadiisa waaye. Maasha Allah, waxa waaye aad ay isugu dheelitiran yihiin, rajabti wanaagsan ayay u sameeyeen, ma fahamteen? Marka gabdho waa kaasaa, dadaala gabaray, dadaal, fadhiga ka kac, iskala habeey guryaha, iska habeey, wax walba iska qabo, noloshaada toosi, noqo hooyo cibaado isku diyaarisay, ha noqon hooyo adduunyo bes isku diyaarisay. Adduunkan waa maalmo yar, intaad joogtid raaxo ugu noolaaw. Maalinka aad tagtidna Ilaahay subxaana watacaala naxariis iyo waxaad ka filataa wax wanaagsan, ma fahamtay? Laakiin taas waxaa ku gaari kartaa raali ahaanshaha rabbigaaga inaad ku dadaashid had iyo jeer. Muuqaalka intaanan ku ekeenaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadduu kusoo gaaro walaal, like ii saar, ha ka tegin adigoo like ii saarin.